Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Mar labaad, walaalayaal, waxaa mar kastoo aynu ku kulanno barnaamijyadan aynu diiradda saarnaa ee inaynu bulsho ahaan inaynu isu saxno, wixii macruufa ee wanaagsanna inaynu isku dhiirigelino, wixii munkar ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ceebeeyey oo nacayna inaynu haydaareyno oo aynu iska reebno. Sidaynu ogsoonahay, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa ugu talagalay noloshan inay noqoto nolol bini aadamka u qalanta oo sharaf leh. Noloshaas si loo hagaajiyo ayuu Alla subxaana wa tacaala waxa uu soo diray rususha qiimaha badan ee isdaba joogga ahaa ee dunidan Alla subxana wa tacaala uu soo diray. Ujeeddada ugu weyn waxay ahayd si bini aadamku ay nolol wanaagsan ugu noolaadaan, noloshaas oo ka maran dhibaato iyo silic iyo dil iyo mashaakil, si bini aadamku noloshan guudkeeda noloshan ay ugu wanaagsanaadaan, aakhirana sidoo kale ay ugu wanaagsanaadaan, oo Alla subxana wa tacaala meel wanaagsan uu ugu talagalay. Walaalayaal, innaga marka aynu hoos isu soo eegno ummaddeena Soomaaliyeed iyo caalamka Islaamka guud ahaanba, runtii waxaa aada iyo aada muhiim u ah inaynu aada uga fekerno sidii halka aynu naalno aynu kor uga kici lahayn, sidii nolosheenna aynu u islaaxin lahayn oo u hagaajin lahayn. Taasi cid kale laga sugmayo, cidda laga sugayo oo mas-uuliyaddeeda Ilaahay subxana wa tacaala uu saaray waa innaga laftigeenna. Ilaahay subxana wa tacaala Qur-aanka waxau ku leeyahay: "Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha." Ha fasahaadinina dhulka markii uu Ilaahay subxana wa tacaala uu wanaajiyey oo ku wanaajiyey inuu Alla subxana wa tacaala dhigay sharci lagu kala dambeeyo oo noloshii wanaajinaya. Qodobkaasi waa qodob shareecada diinta Islaamka o dhanna waxay u soo degtay oo ay ka shaqeynayso, oo markaad fiirisid axkaamta ama fiqiga Islaamka ah, waxaa laga shaqeynaya o dhan waa inay noloshu wanaagsanaato. Arrintaas ayada ah waxa weeyaan waa arrin la raba in hoosta laga xariiqo, waa biyo kama dhibcaan. Si marka noloshu ay u wanaagsanaato, way noloshu waa dhinacyo badan tahay. Waxay leedahay dhinacii diinta, dhinacii waxay leedahay dhaqaalaha, dhinacii siyaasadda, dhinacii ganacsiga, dhinacii waxbarashada. Dhinacyadaasoo dhan waxaa la rabaa inay noloshu ka wanaagsanaato. Dhinacii cadaaladda oo bini aadamka ay helaan cadaalad ay helaan. Dhinacyadaasoo dhan waxaa la rabaa noloshii inay ka wanaagsanaato. Haddaba mar kasta oo bini aadamku dunidan uu ku nool yahay, wuxuu isugu jiraa laba qaybood: qeyb ka shaqeynaysa wanaajintan iyo hagaajinta iyo islaaxinta iyo wanaagga iyo naxariista iyo akhlaaqda fiican, oo arrintaasi u heelan oo u duuban oo difaacaysa oo u yeeraysa oo u baaqaysa. Dadkaasi waxaa hormuud u ahaa rususha Ilaahay subxaana wa tacaala. Maxaa yeeley, rususha Ilaahay subxana wa tacaala marka aad eegto shaqooyinkii ay dunidan keeneen iyo ujeeddadii Ilaahay subxana wa tacaala uu la soo diray, waxay ahayd inay nolosha hagaajiyaan. Tusaale ahaan, nebiyada markaad fiiriso, waxay ka shaqaynayaan in dadku caqiido wanaagsan helaan, aragtida ay koonkan ka haystaan inay aragti saxa noqoto, inay Alla subxaana wa tacaala ee abuuray inayna dafirinin. Taasi waa meesha ay ka bilaabato cadaaladdu ay ka bilaabato. Maxaa yeeley, markii Ilaahay subxaana wa tacaala dunidan ku keenay ee koonkan sameeyey, markaad dembi ka gasho oo aad gebigiisaba dafirto oo aad meeshii inaad u shukri noqdo lagaa rabay, haddaadba ma aragtay niman kale iyo dad kale iyo ma aragtay jin iyo dhagax iyo wax kale haddaad iska aado, dulmiguba halkaasu ka bilaabanaya. Sidoo kale markaad eegto nebiyada Ilaahay subxana wa tacaala, waxay la dirireen dhaqaalaha oo ma aragtay dadka lagu dhibo, laga gaasiro, dulmiga dadku ay isdulminayaan, gumaysiga madaxda ay sameynayaan, waxyaalahaas o dhan way la dirireen. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam, fiiri, Fircoon buu la diriray oo u bubac dhigay. Fircoon wuxuu ahaa nin kibrey buu ahaa, nin daaqiya ayuu ahaa. Nabiyullaahi Shucayb markaa fiiriso, wuxuu lahaa marka uu tawxiidka u sheegay kadib, waxa uu lahaa: "Yaa qowmi awfu lmikyaala walmiisaana bilqist walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum." Soo uma jeedi, yani wuxuu saxayaa suuqii ayuu saxayaa arrintaa ayada ah. Soo uma jeedi, nebiyadii ayaa waxay ka shaqaynayaan nolosha inay hagaagsanaato.
Dadka nebiyada raacsan oo nabigeena sala Allahu alayh wasalam ugu dambeeyey, mas-uuliyaddaa laftigeedaa saaran oo ah in noloshan inay hagaagto oo nolol bini aadamka Ilaahay karaameeyey u qalantay inay noqoto, waa mas-uuliyad inaga noo taalla. Inagu marka waxa weeye in xaaladeenu ay wax badan ka khariban yihiin way iska caddahay. Nolosheena iyo qaabka aynu naallo iyo sida adduunka nalooga haysto iyo maaragtay qaxeena iyo dhibaatadeena ayaa maragma doonto ah oo iska cad. Yaynu ka sugaynaa marka inaynu hagaagno? Ma ummado kalea inoo imaanaya? Ma Maraykan baa ina hagaajinaya? Ma waxaa noo imaanaya waddamada Carabtana looga soo gurmanaya? Ma Afrikaan baa inoo imaanaya? Cid kale oo laga sugayo inaynu hagaagsanaano oo ku noolaano nolol wanaagsan oo inagu is ixtiraamno oo siyaasiyiinteedu ay fiicnaadaan haba yaraatee ma jirto. Bal dadkaa kale intooda badan waxay ka shaqaynayaan in aynu hoos maaragtay aynu u dhacno oo waxa weeyaan ayna maamulaan oo na lagu amartaagleeyo oo na laga faa'iideysto. Sidaa ayay in badan ka shaqaynayaan. Marka aad eegto, noloshu waxay ka aasaasantaa hogaamin wanaagsan inay hesho, walaalayaal. Hoggaanka wanaagsani wuxuu keeni karaa inuu noqdo wixii dadka yacni horumarkooda ka fekerayay. Yacni bulshadu waxay ka kooban tahay sida maaragtay xubnaha jirka bini aadamka oo kale ayay ka kooban tahay, oo waxa weeye gacmihii iyo lugihii iyo madaxii iyo maaragtay waxa weeyaan fari, waa sidaas oo kale. Madaxdu ama siyaasaddu waxay u noqotaa sida maskaxdii hagaya oo kale. Tusaale ahaan, hadduu jirku xanuuno, gacantu markay xanuunto xanuunka ayay dareemaysaa, laakiin go-aankii in la daweeyo soo arki maysid. Go-aankii in la daweeyo waxa weeyaan waxaa qaadanaya maskaxda. Hadday maskaxdu kharibanto qofkaasi yani waxa weye gacantiisa iyo maskaxdiisa go-aan ma qaadan karaan. Yacni qofkaasi waa qof marfuuculqalama, waa qof waalan oo kale. Sidaa daraaddeed, haddii ummaddii hoggaanka u noqon lahayd ee u fekeri lahayd ee siyaasadda iyo madaxnimada hormuudka ugu ahaan lahayd ee u fekeri lahayd dadka in isbeddel uu yimaado wanaagsan, ee dadkan dhiban in loo qareemo, masaakiintu inay xuquuqdeeda helaan, in cadaalad la helo, soo maarata dhibtan faraha badan in laga baxo, dagaalada in laga baxo, colaadaha faraha badan ee dadku ay isnacayn iyo nacaybkan faraha badan ee ummaddii ku baahay in laga baxo, waxaasoo dhan ciddii ka talin lahayd ee go-aankeeda qaadan lahayd, inta kalena ku hagi lahayd, waxa weeyaan waa dadka ummaddu ay u dhiibanayso hoggaanka. Sidaa daraaddeed, halkaa waxaa ka cad inaynu u baahannahay hoggaan wanaagsan. Inta badan Ilaahay subxana wa tacaala aynu weydiisanayno inuu Ilaahay subxana wa tacaala dad wanaagsan talada inoogu dhiibo. Maxaa yeele dadkaasi waa dadkii inoo fekeri lahaa, waa dadkii dadkan kor usoo qaadi lahaa. Weligeedna ummaduhu yani cid baa badbaadisa. Yani waxa weye ayadoo dadku uu badan yahay, laakiin haddana yani waxa weeyaan dad baa Ilaahay subxana wa tacaala usoo saaraa. Dadkaasaa ka shaqeeya sidii dhaqaalahooda loo islaaxin lahaa, waxbarashadooda loo islaaxin lahaa. Dadkaasaa waxay kaashadaan bulshada inteeda fiican. Inta xun ee bulshada ku jirta ayaa waxa weeyaan in wax la baro iyo in la hagaajiyo iyo in la xiro iyo in mataqaana ayay noqdaan. Inaguna sidaas haddii isbeddel dhaba aynu doonayno nolosheenu inay wanaagsanaato, kuma iman karo calaacal, kuma iman karo maaragtay habaar, kuma iman karo waxaa maaragtay inaynu maanta qofba uu iskiisa isaga fekero oo maaragtay sidaa kuma imaan karo. Wuxuu ku iman karaa inaynu waddankeena ka cararno, kuma imaan karo. Wuxuu ku imaan karaa inaynu go-aankeeda inagu mas-uuliyaddeena aynu qaadano. Marka maadaama hadda munaasabad ay taagan tahay doorasho iyo waxa weeyaan waxaan joognaa bishii November 2016-ka, oo magaalooyinka Soomaaliya waxaa ka socda doorashooyin loo tartamayo. Maxaan ku ihahdaa, aqalkii sare ayaa dhammaaday, aqal hoose ayaa hadda socda. Arrimahaas oo dhan waxay ku hayaan dadka waxgaradka ah iyo dadka maarata xil ku dhibayo, dadka mas-uuliyaddu dhibayso, dadka wanaagga jecel, dadka sama jeclaha ah, waxay ku haysaa xil iyo xanuun bay ku haysaa. Maxaa yeeley waxaa laga fekerayaa dadku sida aynu u naalo, sida wax loo dooranayo, khilaafka faraha badan, waxaasoo dhan wuu dhibayaa. Qodobka marka aniga aan rabo inaan diiradda ku maaragtay saaro oo xoogaa tooska ku ifiya u qaato waxa weeyaan qodobka la yidhaahdo qaabka aynu madaxdeena kusoo saarayno, oo ah isxagxagashada faraha badan, laaluushka, waxa noocaas oo kale ah. Yacni waxa weeyaan in inta sama jeclaha ah oo wanaagga rabta Xumaantuna ay dhibayso, intaas way wada dhibaysaa. Marka diinteenna islaamku marka la fiiriyo laaluushka xaggee bay dhigtay? Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu raalli ka yahay miyaa? Horta laaluushku muxuu yahay sidiisaba? Sidoo kale yacni xaggee buu kaga jiraa dembiyada Ilaahay subxana wa tacaala lagu caasiyo? Xaggee buu ka gelayaa, booskee kaga jiraa? Sidoo kale yacni arrimo fara badan oo noocaas ah ayaa rabaa insha Allahu tacaala si deg dega oo dulmar ah inaan u tilmaamo. Marka ugu horeysa, yacni waa bulshooyinka aafooyinka ama xanuunada ku dhaca weeye waxa la yidhaahdo laaluushku. Laaluushkuna waa qeyb ka mida musuq maasuqa, oo musuq maasuqu wuu ka macno ballaaran yahay laaluushka, laakiinse waxaad is leedahay qodobka ugu muhiimsan waxa weeyaan kolley in ma aragtay lacagtaas la bixiyo laaluushka la yidhaahdo si uu qofku u helo xaq uusan lahayn ama dadka uu la sameeyahay inuu keliga helo, ama xaq lagu leeyahay inuu iska dafiro oo iska riixo. Labadaasaa loo bixiyaa laaluushka. Waxaadan adigu waxaaga haddaad leedahay oo xaq u leedahay, yacni uma baahnid, laakiin waxaad dhigi karta waxaagii dadka ummaddu ay u sinayd in maaragtay qofkii loogaga hor istaago laaluush. Tusaale ahaan, dhakhtar baad soo aaday, dhakhtarkaas waad xanuunsan tahay, ninkii iridka fadhiyey ayaa wuxuu leeyahay waxaa la bixinayaa lacag dheeriya oo nambarkii dhakhtarka zaa'idka ah oo asaga jeebkiisa ku dhacaysa. Qofkaasina wuu dhiban yahay, qofka xaqiisiibuu rabaa, waa sax weeye. Laakiin waxaa jira qof dulmi doonaya, wax ummaddaas ka dhexeeya oo loo tartamayo ayuu wuxuu rabaa inuu asagu laaluush inuu ku gaaro ayuu rabaa, amase wixii xaq ahaa ee ummad ee ku waajibay, waxaa ku waajibay maaragtay xaq maaliyadeed baa ku waajibay, wixii ayuu maaragtay ayuu wuxuu isku dhaafinayaa inuu lacag bixiyo si aan waxba loogu yeelan. Oo waxa weye waxaa laga rabaa lacag fara badan, tusaale ahaan, ama canshuur ama si kale ha ahaato, wixii ayuu xoogaa yar bixinayaa si aan intaa loogu yeelan. Yacni waa xaqii lagu lahaa ayuu qofku isdhaafinaya, ama xaq uusan lahayn ayuu rabaa inuu ku gaaro. Laaluushku dabcan waa wax noocaas oo kale ah. Marka la yidhaahdo Qur'aanka kariimka, Ilaahay subxana wa tacala waxa uu ku leeyahay samaacuuna lilkadibi akaaluuna lisuxt. Yacni waxaa la tilmaamayey qolooyinkii inaga horreeyey, Yuhuuddii ayaa Ilaahay subxana wa tacala uu tilmaamay. Tilmaamahooda waxaa ka mid a Yuhuudda oo dad aada u dhib badan ah oo Ilaahay u carooday, waxaa ka mid a inay yihiin dad beenta yacni dhagtooda u dhiga in badan aada u dhegeysta, akaaluuna lisuxti, xaaraantana cuna. Suxtiga waxaa la yidhaahdo oo laaluushka ay ku fasireen yacni taabiciintii qeyb ka mida sida Xasan Albisri iyo Saciid bin Jubayr, markay aayaddaa fasirayeen waxay yidhahdeen asuxtu waxaa loo jeedaa arrishwa. Ilaahay subxana wa tacaala qur-aanka waxa uu ku tilmaamay qofku marka uu laaluushka bixinayo inay tahay wax ma aragtay xarig uu tuuranayo, xarig uu tuuranayo oo kale oo uu wax ku soo qaadanayo oo kale. Saasoo Alla subxana wa tacaala ku tilmaamay oo waxa uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbatil watudluu biha ila alxukaam lita'kuluu fariiqa min amwaali innaasi bilismi wa antum taclamuun. Bal u fiirso, qofku marka uu laaluushka qaadanayo wuu ogsoon yahay inay xaaraan tahay, sababtoo ah yacni waxa weeyaan asaguba raalli kama ahaadeen haddii xaq uu leeyahay laaluush looga hor istaago. Soo arki maysid. Ama qof kale oo xaq ku waajibay inuu laaluush bixiyo si aanu xaqiisii kani u gaarin, in macnaha xaqa asagu uu leeyahay in cid kale intay laaluush bixiso asaga ay ka dafirto, qofna ma jecla. Qof kasta marka wuu ogsoon yahay inay dembi tahay, sidaa darteed waa wax la qariyo, waa wax lala dhuunto, waa wax habeenoo madow iyo meel mugdiye iyo meelaan la is arkayn iyo meel qofku gabanaya wax noocaasoo kale lagu bixiyo wey. Qofna raalli kama aha inuu meel babliga intuu soo istaago ummaddu dhan ujeedo inuu markaa halkaa laaluushkan iga hooya iyo wax lamid oo kale uu yidhahdo. Hadduu ogaadana waa uu ka xumaanaya. Marka Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yidhi: laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil, xoolihiina dhexdiina ha ku cuninina baatil, yacni xaqdarra ha ku cuninina. Wa tudluu biha ila alxukaam, inaad xukaamta dadka maamulka haysa inaad u laalaadisaan oo u raaricisaan, taana ha samaynina. Lita'kuluu fariiqa min amwaali innaasi bilismi wa antum laa taclamuun wa antum taclamuun. Marka loo yimaado axaadiista rasuulka sal alla alay slam, axaadiis aad u fara badan baa ka hadashay. Waxaana dareemaysaa sida islaamku uu laaluushkaas ula diriro, sida uula diriro.
Sidoo kale sida diinta islaamku ay u horeyso xilligii rasuulka sal allahu alay wasalam ayaa waxaa nebigu sal ly slam uu ka digayey waxa la yidhaha rishwada, oo nebigu sal ly slam axaadiis saxiixa fara badan baa ka sugnaatay. Waxaa ka mid ah xadiis Cabdullaahi bnu Camr uu wariyey, Tirmidi uu soo saaray, oo nebigu leeyay sal allahu alay wasalam: lacana allahu raashi walmurtashi. Riwaayad kale waxay ku daraysay waraa'ish. Yacni Ilaahay subxana wa tacaala naxariistiisa ha ka fogeeyo qofka ma aragtay laaluushka qaata. Soo arki maysid, kan laaluushka bixiya araashi, kan laaluushka qaadanaya waa murtashi. Midka dhexdooda u dulaalaya ee dhex socda ee isku xiraya kaasna waxa la yidhaha waa raa'ish. Kulligood Ilaahay subxana wa tacala waa nacladay. Nacladuna waad garanaysaa, waxa weeye inuu Alla subxana wa tacaala naxariista inuu ka fogeeyo, naxariista aakhiro iyo midda adduunba. Sidaa darteed qofka laaluushka qaadanaya khayrna ka heli mayo, wanaagna ka dheefi mayo. Waxaa dhici karta inuu ka qaado cudurro iyo gubasho iyo baahi iyo rifrifan iyo dacdaro, taasoo weliba xataa isaga keliya xataa aan ku ekaane, xataa maaragtay dhashiisii iyo gurigiisii xataa laga dareemo. Wax Ilaahay subxana wa tacaala yacni laga magan galo wey. Axaadiista la tilmaami karo cajiibka waxaa ka mid ah nin Ibnu Lutbiya la yidhaahdo ayuu nebigu wuxuu u diray sala allahu alay wasalam inuu soo ururiyo zakada ayuu u diray. Bal u fiirso, ninkii markuu soo noqday ayuu xoolihii uu soo ururiyey ayuu keenay. Markaasuu wuxuu yidhi: intan waa intii aan idiin keenay, waa zakadii, intanna anaa iska leh ayuu yidhi. Yacni wuxuu yidhi: tani waa sadaqadii aan soo ururiyey, xoolahana anaa la isoo siiyey. Nebigu sala allahu alay wasalam, bal u fiirso, hadalkaa aad buu uga xanaaqay. Wuxuu salaadii kadib ayuu nebigu dadka la hadlay oo mimbarka ayuu kala hadlay oo wuxuu yidhi: yacni nin idinka idinka mid ayaa waxaan u dirayaa inuu hawl soo qabto, dadka usoo qabto, bulshada usoo qabto. Markaasuu hadhow imaanaya oo wuxuu leeyahay: tanna anigaa la iisoo hadiyeeyey oo iska leh, intana waa intiinii, ayuu yidhi nebigu sala allahu alay wasalam. Sidaasuu ninkaasi odhanayaa. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: muu guriga hooyadii ama gurigiisa muu fariisto? Soo arki maysid, guriga aabihii, guriga hooyadii muu fariisto, bal inay lacagtaasi u timaado. Lacagtaasi wuxuu kusoo helay xilkii iyo mas-uuliyaddii ayuu kusoo helay. Cidda siinaysana weji bay kaga rabtay, asaga ayay rabtay inay iibsato ama waxbay maaragtay isaga ilaalinaysay ciddii siinaysay, laakiin jacayl kale iyo wax kale umay soo siin. Sidaa darteed qofka mas-uulka ah, yacni waxyaalaha xataa nooca inta shaqada uu ku soo gelaya ayuu nebigu sal ly slam wuxuu ku tilmaamay inay tahay laaluush hadiyadda loo keenayo. Maxaad u malaynaysaa midda yacni uu qofku uu shardi kaga dhiganayo oo uu leeyahay intaa hala ii keeno, oo uu la soo gorgortamayo oo dhiil hoose kusoo gelayo? Maxaad u malaynaysaa? Maxaad u malaynaysaa dadka masaakiinta midda lagu dhibayo oo waxa weeyaan looga hor istaagayo, masalan qof shaqo soo doontay oo maaragtay dhalinyaraa oo wax soo bartay oo jaamacad ka soo baxay oo la rabay inuu halkaa tartan xalaala intuu u galo inuu shaqadaa kusoo baxo. Markaad tirahdo waxaan kaa rabaa yacni 2 bilood mushaharkood inaad iisoo hormarisid, ama inaad halkaa bangiga ku shubtid, ama inaad maarata halkaa, taasoo kale see noqonaysaa? Wuxuuna qofku qaadi karin. Walaalayaal, way iska caddahay arrintaas inay tahay arrin aada iyo aada u xun oo karaahiye ah oo keenaysa isnac, keenaysa naxariis darro, fasaad oo dhan ayay aabbo u tahay. Sidaa daraaddeed marka loo fiiriyo axaadiistii haddaan dib ugu noqdo, waxa la yidhaahdo nacladda Ilaahay subxaana wa tacaala wax sahlan maaha. Walidaalika culammadu waxay yidhahdeen dembigu inuu yahay kabaa'ir dunuub. Waxyaalaha lagu garto waxaa ka mid a naclad haddii lagu gano qofkaas. Qofka haddii la naclado, dembigaasi maaha dembi yara, wuxuu ka mid yahay dembiyada kabaa'irta ah, sida sixirka iyo shirkiga iyo dilka iyo mataqaanaa zinada iyo tuugada iyo burcadnimada ayay la boos joogtaa. Waa arrin halisa marka, arrin sahlan maaha. Walaalayaal, waxa weeyaan arrintaasi marka arrin sahlan maaha. Runtii ummadii ma horumari karto haddii fasaadka ama corruptionka ama musuq maasuqa noocaas oo kale uu dhex xulo, uu dhex baaho, ma horumari karto weligeed, lagama yaabo. Caalamka dhanna waa la isku waafaqsan yahay. Waxaa caalamka isku waafaqsan yahay in lala diriro waxaa la yidhaahdo musuq maasuqa iyo laaluushka noocaas oo kale ah, oo la maxkamadeeyo, oo caalamka waxaa lasoo saaraa dowladuhu siday ugu kala fiican yihiin, yacni ka fogaanshaha Waxa loo yaqaano musuq maasuqaas, ama laaluush ha ahaado ama wax kale ahaado, eex buu noqon karaa, naasnuujin buu noqon karaa, magacyo badan buu yeelan karaa. Soo arki maysid, ayaa ummaduhu sanad kasta waxaa soo baxa, yacni waxa weeyaan liiska caalamka oo dhan oo ummad kasta ay ka gelayso meel ay ka gelayso. Soo arki maysid. Marka way iska caddahay wax gaaladii ay la dirirayso inaynu inaga oo muslima oo Ilaahay subxana wa tacaala yani waxidayna oo Nebi Maxamed sal ly slam ku abtirsanayna in aynu wax wanaagsan inuu noqdo oo magacyo fiican loo bixiyo oo shay iska caadi oon dhib lahayno sida shaaha la cabayo kale inuu noo noqdo wax kabaa'ira, waa arrin runtii aad iyo aad khatar u ah. Waxayna ku tusinaysaa haddaana isdaba qaban mustaqbalkeenu inuu ku jiro runtii mugdi ayay ku tusinaysaa. Ilaahay subxana wa tacaala ayaynu ka baryaynaa inuu sida noo dhaamo oo nagu soo celiyo aragtidii saxda ahayd. Maxaa yeele hadda kharibaad maskaxdii ayaad moodaa sidii si maaragtay wax fayrus galay oo kale oo isku dhex yaacay oo kale ayay bini aadamkii noqdeen markii sida saxdaa u fikeri waayeen. Soo arki maysid. Runtii qodobkaas wuu cad yahay. Waxyaalaha marka laga dhaxli karo waxaa ka mid a fasaadka ama musuq maasuqa noocaas noocyadiisa kala duwan oo laaluushka u horeeyo. Runtii waxaa ka mid a inaynu mar kasta inaynu doonteenu inay sii degeyso, inay sii degeyso, in bulshadii ay sii kharimayso. Maxaa yeelay markii musuq maasuqaasi marka uu bato oo madaxweynihii lagu soo saaro musuq maasuqaas oo asaguna hadhow wax sii dhaco oo cid la xisaabtamaysa aysan jirin, yacni ummaddii way sii qaxaysaa, dhibaatadii way sii socotaa. Inta ka hooseysana sidaas ayaguna musuq maasuqii ayay usii wadayaan oo xafiis kasta iyo guri kasta iyo meel kasta iyo shirkad kasta ayay arrintii gelaysaa. Hadhow noloshii o dhan baa marka iska hor imaanaysa. Arrintaas marka khatarteeday leedahay. Dhibaatooyinka ay noo keeni karto waxaa ka mid ah in jiilka iyo faca soo kacaya inay ku barbaaraan aafadaas, oo qofka dhalinyaradahi maanta marka uu arko raggii dadkii uu higsanayey ee siyaasiyiinta ahaa, maarata dhaqankii ahaa, nabadoonada ahaa, maarata qof dadkii madaxda ahaa ee wanaagsanaa ee maarata jaamacadaha ka soo baxay ee xilalka hayay oo wixii maarata iska xalaalaysanaya, ee dhibaatadii ay noocaas o kale marka ay noqoto, runtii waxa weeyaan waxay ku fekeri doonaan carruurteena yararka ahi, uma arki doonaan musuq maasuqa iyo laaluushku inuu yahay ceeb iyo dembi laga xishoodo, laakiin dariiqaasay sii hayn doonaan. Marka waxa weeyaan waa dhibaato marka weligeed socon doonta oo loo baahan yahay in la joojiyo oo maaragtay qaylo dhaan laga keeno. Runtii arrimahaasoo dhan waxa weeyaan waa arrimo u baahan inaynu dib isugu noqono oo isasaxno. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan weydiisanaya inuu nolosha noo hagaajiyo. Ugu dambeyntii waxaan ugu baaqayaa dhammaan cid kasta oo yacni waxa weeyaan dareemaysa xil iyo mas-uuliyad, cid kasta oo daqnanaysa, cid kastaoo xil haysa, xilkaasi ama ha ahaado xil aqooneed, culamo ha ahaado, ha ahaado xil dhaqan, ha ahaado xil siyaasadeed, ha ahaado xil ganacsi, ururada bulshada, inaynu dhammaanteen Ilaahay subxana wa tacaala inaynu u toobad keenno oo si daacadnimo ah oo aan cid loogu danaynaya aysan jirin, cid lagu maaragtay qancinayna aysan jirin, cid wax looga raadsanaya aysan jirin, in inagu aynu u fahmno musuq maasuqaas iyo laaluushka inuu yahay yacni inaynu wadnaha isjarayno, inaynu dhuunta isjarayno oo kale inaynu u fahmno. Haddii sida aynu u fahmno, waxaa dhici karta inaynu markaas si daacadnimo leh oo aan maaragtay inagoon lacag ku raadsanayn, inagoon cid kale inagu fangaraynayn, inaynu ceebayno in maaragtay dadka caadaystay inay yacni waxa weeyaan inay tuka cambaarla noqdaan. Ma aha inta wanaagsani oo aan laaluushka qaadanayn inay yaraato, ee waxaan rabnaa inay bataan dadka la diriraya, dadka waxa xun u arka, dadka farta ku fiiqaya, dadka dhaleecaynaya, dadka qaadanayana inay noqdaan yacni waxa weeyaan tuka cambaar leh oo isku khajila oo maaragtay la daba dhigto oo saxaafadda laga sheego oo idaacadihii ay sheegaan. Sidaasaynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay in la abuuro hay-ado la diriraya waxaas oo daba joogaya oo magacyadooda lasoo dhejinayo oo la maxkamadaynayo. Haddii aynu sidaa aynaan samayn, yacni waxa aynu sheeganayno waa wax beena, yacni horumarka aan raadsanayno waa wax beena. Waxaan kusoo gabagabeynayaa yacni laba maaragtay tuduuc ama laba beyd oo yacni laga hayo ninkii la oran jiray abwaanka Hadraawi, Ilaahay subxana wa tacaala ha xifdiye. Waxa uu yidhi: dulligaan ku noolnahay Dulligaan ku noolahay kaan doortay weeyaan, noloshaan u dudayaa taan diiday weeyaan. Yacni ujeedku waxa weeye, dulliga aan ku nool nahay inagu haddaynu nahay ummaddan waa wax inagu aynu dooranay. Maxaa yeelay haddaanaan dooran oo inagu aynaan madaxdeennii qaabkaa ku dooranayn oo aanaan laaluushkaa bixinayn oo aanaan maaragtay isdhacayn oo aanaan yacni nolosheenu weji wanaagsan bay lahaan lahayd. Taasaa xaqiiqo ah. Nolosha kale aynu u dudayno, aynu u hayaamayno, aynu u tahriibayno waa midii anagu aanu diidnay. Maxaa yeelay noloshaasi halkeenaan ayaan ku heli karnaa, magaalooyinkeenaan ku heli karnaa, tuulooyinkeenaan ku heli karnaa, sharaf baynu caalamka ka dhex yeelan karnaa. Ilaa inaga yacni meesha dadkaa loo qaxay inaga ina loo soo qaxo, dadkeenuna ay dhulkooda jeclaadaan. Waxay ku jeclaan karaan cadaalad, waxay ku jeclaan karaan nolol wanaagsan. Waxaasoo dhanna inaynu heerkaa noqono waa wax inaga inaga go-a. Yaanaa cid kale eedayn. Ilaahay subxana wa tacaala aynu noqono, ilaahayna hana waafajiyo sawaabka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.